Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaari meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya saraakiishii ugu badnayd oo ka mid ah ciidamada Badbaado Qaran la magac baxay ee kol hore diiday muddo kordhinta loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku doonayaan in ay ku galaan golaha shacabka. Waxaa lagu wadaa in maalmaha fooda ee nagu soo haya lagu soo doortay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle Cornel Seney Cabdulle Gaab oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaas sida aadka ah kaga soo horjeeday muddo kordhintii la sheegay in loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa lagu waramayaa in markaasi uu dhankiisa bilaabay sidii uu usoo saari lahaa, waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadii juhdi xoogan ay gelinayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen tallaabo walba oo looga hortegi karayo ama lagu haki karayo in Saney Cabdulle uu xildhibaan noqdo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xildhibaan loo soo doortay Cismaan Xaadoole oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa dilal kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba kuma ayuu ahaa nabadoon Bedel Jaamac Xirsi Laangare oo Muqdisho lagu dilay? Maxay tahay sababaha ugu waaweyn oo eersaday? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinkaa war ka soo saaray. Maxay yihiin shuruudaha musharaxa u tartamaya xilka guddoonka golaha shacabka looga baahan yahay iyo kan aqalka sare? Falanqeyn ayaynu ku samayn doonaa ee dawadal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Hagaaga dhowaan doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa xildhibaan loogu doortay Cornel Cismaan Xaadoole oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cismaan Xaadoole ayaa si aada magaciisa usoo shaac baxay kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay go-aan ahaa in markaasi muddo kordhin 2 sano ah ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Ciidamo uu hogaaminayo ayaa qabsaday qaybo dhowr ah oo ka mid a magaalada Muqdisho, iyaga oo diidanaa dhaqdhaqaaqa ama rabitaanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadaas ayay ku tilmaameen mid aan suuragal ahayn, waxayna taas dhalisay in ciidan xoogan ay magaalada Muqdisho soo galaan. Cismaan Xaadoole ayaa markaasi waxa uu qabsaday baraha bulshada isaga oo horboodayay dagaalka lala galay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan ciidamada la magac baxay ama loogu yeero Gorgor, Duufaan, Haramcad, Waran iyo kuwo kale oo markaasi ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda, gaar ahaan kuwa ay tababareen dowladda Turkiga. Ciidankaasi dagaalka ay la galeen kuwa Badbaado Qaran ayaa la sheegaa in ciidanka Badbaado Qaran oo ahaa kuwo militari ah oo ka yimid ama ka soo baxay furmaha hore ee dagaalka ay ku gacan sareeyeen. Tanina waxay dhabo horle usii xaartay in markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tanaasulo go-aankii iyo damaciisii hore ee ahaa in markaasi uu yahay nin markaa hantiyey 2 sano oo hor leh. Arrintaasna way iska diideen. Iyada oo taas ay jirto ayaa doorasho loo tartamay oo markaasi loolan culus uu la galay Xildhibaan Xaadoole waxa uu kaga guuleystay musharaxiin uu ka mid yahay nin si aaday isugu dhow yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu magacaabo Yuusuf Jaalle. Yuusuf Jaalle ayaa in muddo ah waxa uu saaxiib la ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqaale xoogan oo uu tartankaasi ku galayna waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay bixinaysay. Waxaana doorashada halkaas ka dhacday oo lagu loolamay kursiga Hob 106 oo ay leedahay beesha Galmaax ee Wacbuudhan Abgaal ku guuleystay Cismaan Xaadoole, isaga oo helay codad gaaraya ilaa iyo 56 cod. Magaalada Muqdisho iyo qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay fantastiyo loogu dabaaldegayay guusha Cismaan Xaadoole, si aadah ayaan loo soo dhaweeyey. Arrintaas ayaa muujinaysay mid shacbiyad hor leh ku beerayso. Iyadoo ay taas jirto ayaa haatan warar hoose oo aynu helnay waxa ay sheegayaan in Cornel Saney Cabdulle Gaab oo qudhiisu ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, si aad ahna u diidan siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu haatan qorsheynayo sidii ugu dhawaaqi lahaa inuu yahay musharax danaynayo kursi xildhibaan oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle.
Kursigan waxaa haatan ku fadhiyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, kaas oo la og yahay inuu saaxiib dhowlo yahay Xasan Cali Kheyre. Islaw ayaa kursigan ku fadhiyey muddo 8 sannadood ah, isaga oo ka beec mushtara sida lagu eedeeyey, laakiin haatan kursigaasi waxa uu noqonayaa mid lagu ilaaliyo qadiyad guud oo ciidamada Badbaado Qaran ah. Waxaa horey loo doortay xubna uu ka mid yahay Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo markaasi ahaa shaqsigii fashiliyey damacii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo fariisin xoogan kolkaasi xasaradu ay jirtay ka dhigtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaan Shiir Kore ee degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Waxaana taas ay sababtay in uu helo garab iyo gaashaan ay u muujinayaan ciidamada. Intaasi kadib waxaa sidoo kale uu noqday Saadiq John shakhsi dhabaha u xaaray in la diidi karo damac waliba oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiis ay doonayeen ee ahaa in markaasi ay qaataan go-aan waliba iyagu ay danaynayeen. Waxaa xildhibaan noqday oo ciidamada Badbaado Qaran horboodayay xubno uu ka mid yahay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu ahaa dhiirigeliyaha ugu weyn ciidamada Badbaado Qaran, isaga oo har iyo habeenba la garab joogay, hiil hoo iyo haa ah, isaga oo markaasi geynayay geel furmaha hore ee dagaalka. Waxaa xildhibaan aqalka sare ah loo doortay Senator Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo laga soo doortay deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi. Guusha Muuse Suudi waxa ay dhaawac culus ku ahayd kuwa danaynaya xukunka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo si aada garab kaga helayay Villa Soomaaliya ayaa tartan xoogan waxa uu la galay Senator Muuse Suudi Yalaxow, balse waa laga guuleystay oo waa la awood sheegtay. Xubno dhowr ah oo Badbaado Qaran ah ayaa kuraastooda hantiyey oo gacanta ku dhigay, halka Nabad iyo Nolol shakhsiyaad dhowr oo ay dooneysana ay weeyeen markaasi laga guuleystay. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa Muqdisho lagu dilay nabadoon Bedel Jaamac Langare. Dabley hubeysan ayaa xalay maqribkii weerar ku qaaday oday caanka ah magaalada Muqdisho. Kooxdan oo ku hubeysna bastolad ayaa xalay xaafad ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxay toogasho ku dileen Abwaan Bedel oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka degmadaasi, xilli uu masaajidka ka soo baxay salaadii maqrib. Dableydii ka dambeysay dilka Abwaan Bedel Jaamac Xirsi ayaa goobta ka baxsay, waxaana dilka abwaanka cambaareeyey mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin dadweyne oo tacsi u diray. Muddo kadib waxaa goobta tegay ciidamo booliis ah oo halkaasi meydka ka qaaday, iyadoo baaritaanku uu bilowday. Abwaan Bedel Jaamac Xirsi ayaa ka mid ahaa odayaasha iyo abwaanada sida weyn, waxa uu ka mid ahaa odayaasha sida aadka u taageersanaa siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo garab iyo gaashaanba uu ahaa hanaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax waday. Waxa uuna dhaliil xoogan u jeedinayay xubnaha kasoo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu ka tacsiyeeyey geerida ku timid nabadoon Bedel Jaamac Laangare, waxa uuna Alle uga baryey in uu naxariistii janno ka waraabiyo, isagoo ugu baaqay hay-adaha amniga in gacanta lagu soo dhigo xubnihii ka dambeeyey ee dilka wadaadkaasi caanka ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tacsi tiiraanya leh ayuu u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka geeriyooday Allaha u naxariisteen nabadoon Bedel Jaamac Xirsi oo dil xaq darra ah loogu geystay Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in marxuum Bedel Jaamac Xirsi uu ahaa abwaan iyo nabadoon lagu yaqiin samadoonnimo, wadaniyad, daljeceyl, isagoo door lama ilaawan ka qaadan jiray wacyigelinta bulshada. Allaha u naxariistee nabadoonka dilkiisa waxaa sidoo kale ka tacsiyeeyey oo ka hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka tacsiiyey geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistee abwaan Bedel Jaamac Xirsi Langare oo goor sii horeysay oo xalay toole ah dhagarqabayaal ay ku beegsadeen xilli uu salaadii maqrib ka soo baxay masjid ku yaala degmada Kaxda. Madaxweynaha Galmudug ayaa si guud uga tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid nabadoonkaasi, isaga oo Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, gaar ahaan qoyska iyo qaraabada xigtada marxuumka, wuxuuna Eebbo uga baryay in naxariistiisii janno uu ka waraabiyo.
Ugu dambeynna, jadwalka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la shaaciyey, waxaana ay noqon doontaa doorashadan mid si aada isha loogu eegayo. Doorashada labada guddoomiye ayaa waxay tahay mid markaasi haatan isha lagu eegayo oo ay suuragal tahay in lasoo afmeero waqtiga loogu talagalay. Daawade, barnaamijkan waxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.